Cayaarahani oo isku jira noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dherejabis iyo tartan kubadda cagta ah ayaa lagu maamuusayay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna u ahaa wasiirka dhalinyarada isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Tartankan daawashadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyo dadweyne aada u fara badan oo xiiseynayay daawashada cayaarta. Tartankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana tartankani u dhexeeyey labada kooxood ugu kala cayaarayay magacyada Joobkey iyo Kulmis. Tartanku intuu socday, daqiiqadii loogu talagalay cayaarta waxay ku soo ilaatay 0-0. Hase ahaatee goolkulaad ayaa lagu kala baxay, waxaana guusha ay ku raacday kooxda Joobkey oo matalaysay jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xir kubadda cagta Yuusuf Xaamud Jaras iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, waxayna bogaadiyeen wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Maanta waa maalin ugu weyn. Ma dhihi karna wasiiradeen isboortigaan soo dhoweynayna, ilan guryaheeday joogtahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waxaan u samaynaa maanta koob wasiiradeennii hore ee isboortiga ee dowladda federaalka ah, waxayna ku mataysatay waa xildhibaanada keliya ka soo jeeda Hirshabeelle, ama federaal ahaado ama Hirshabelle ahaado, ee xulkii kubadda cagta Hirshabeelle u sameeyey casho sharaf, soona dhoweey. Marka waxaan leenahay wasiir Khadiijo, habeen iyo maalin baad isboortiga garabkaada waayo.
Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow, khaasatan degmada ku dhalatay ku soo dhowow oo dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow. Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaad nagala soo qayb gasho ciyaarta qiimaha badan leh ee adiga lagugu soo dhoweynayay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Deeqow Cabdalla, wuxuuna wasiirku ku ammaanay waxqabadkii uu la imiiday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaa og tihiin waayihii Hirshabeelle ay joogtay ee magaalada Muqdisho uu ka socday koobka ciyaaraha dowlad goboleedka dowlad goboleedyada, qofka keliya xildhibaanada 38 xildhibaan ilaa iyo 8 senatar, 46 xildhibaan aan waxaan ka haynay keligeed. Waxay mataqaanaa u garab taagneed ciyaartooyda Hirshabeelle, hadday tahay mataqaanaa dhaqaalo, hadday tahay xaflado loo sameeyo, hadday tahay in mataqaanaa wax kale ay meel ka keento, qofka keliyowna garab taagnaay ahayd.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadashay.
Wixii aan sameeyey waxay ahayd waajib isaaran, waana ogahay waajibka la islama garto. Haddii Allah awoodda la oggolaado, intaa la igu ixtiraamay waxay ii tahay sharaf iyo karaamo. Waa isla joognaa maalmahan, dhammaantiinna ma kala guulaysan, waa wada guulaysateen. Waana ogahay Hirshabeelle horumarkeeda waxaa hortaagan iyo garoommadii dhismahoodii hortaagnan wasiirka, marna wasiir ku-xigeen uu ahaa, marna hadda asagaa wasiir ah, waayihii aan soo marnay.
Abubakar Maxamed Baacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.